Annagaba xal waa yaabna ma aha ba way isdagaaleen, sax waa, laakiin say u buunbuunayn dadka maaha. Isna waa la soo daaya hadda, insha Allah wax kalena way iska dhamaanaan.
Abaa, heesaa laysku dagaalamaya marka oo ha qaadin la dhahay?
Maya, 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 dadkan baaberyaanba way kala maqnaayeen ee shalayta isku imaadeen.
Bismillah, aniga waxaa u maleeyay hees hadda ka hor la dhahay ma qaadi kartid uu asaga ku yiri aa jirtay. Marka waxaan dhahay heesti may qaada abaayaa lagu dilay, wallaahi waa naxay.
Maya, maya, maya.
Walaashay, adi hadda gabadha fiiri, hal su'aal ani ku weydiina, ijaabo walaashaada miya?
Walaalkay waa isagaa, walaalkay iidan walaashay le waa.
Asiga ma walaala Maya.
Labadaba waa faamiligeeda.
Dhegeyso.
Labadaba Labadeeda garab waa.
Adi dhegeyso xildhibaano, adiga waxa inaa garta goysaa lagaa rabaa gabadha dhinaceeda iyo ninka dhinaciisa laga hadlaa, mogtahay gabadha ninkan Gabadha hadalka aan ka hayno ninkan inay isfureen ee isqabin ahayna anaka.
Wiilka dhinaciisa waa gabadhan.
Waa isqabaan maba ku dhihin ba, gabadha hadda bilooynay kala maqayin oo saas u badneed.
Okay, marka hadalka fahmi adinka waxa inaa hadalka boobsiisin ma rabo gabadha iyo ninkan waa
Marka waa la isku xumaaday, hadalaa xumaaday, waa la isu gacan qaaday, sax waa, wiilka waa la xiray, waa la soo daayay, hadda banaankuu joogaa.
Marka adinka fiiri, Inaa wax ka dhigta inaan diidayaa naag ninkeeda dilay waa kala laba iyo nin isfureen wax kala saara. Markaan gabadhan inuu habeen hore oo dilay aan maqalnay ee isfureen oo ka maseeray, intaas maxaa ka ogtaa abaa?
Maseer maaha buu, gabadhu dhalay Afrika laga keen, gabadhii u keenay ayada gabadha wadee tiri lama joogayso, warka meesha ka xumaaday. Marka waa la isdagaalay, sax waay, waana la heshiiyey, hadda waa lasoo day, lama heshiin weliba hadda ayada gurigeeda ma joogta, anaa maanta bixi beriyaa tegaa.
Hadda gurigeeda waxaa jooga Nabadoonaa joogaan hadda gurigeeda, nabadoonadii aa joogaan.
Maya, eedooyinkeeda la joogtaa guriga waa xiran.
Weli wiilkii lama soo deedin hataa Weli lama soo deedin.
Guriga ma joogtaa buu, beriyaa tegaa insha Allah.
Midi ma dhicin miya, ijaabo?
Maya, maya, midi kuma dhufan, been waay, midi kuma dhufan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxa dadka been marka gabadhan waxaa laga sheegaa dhan been miya? Waa la iska
Waa la isu gacan qaado, laakiin abo midi la gelgeliyo oo dhaawac ee farax jiifta ma laha hadda anaa laaflaan.
Dhaawac mindi Ilaahay waa ka badbaadi karaa. Fiiri, gabadhan waxaa lagu garaacaa
Haa, wuu kaa badbaadi karaa, laakiin nin iyo naag isku xoog maa xasan oo ugu wey.
Bahalka oo tubada.
Nimanka abo waa xanuunsan yihiin sanadkan, ummadda waa dilayaan, Allah naga badbaadiyo.
Nimankan waa kaa tag ma yeelaan, ma sabraan, waa la ogyahay.
Fiiri hana baraantiyey, ma adiga haddaa wax gabadhan qaraabo tihiin farax ma wici kartaa? Marka anaga way naga qaba weysiin.
Fiiri, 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 hor dad waaweyn baa nahanay, dad baa 500 qof ana dhegeysanaysa idhadho. Mike inaa kala sugtaan Ilaahay ha nagu duwo. Ana waayeel baa ahay, idinka dayaryar tihiin. Mike aan kala sugno, qof markuu hadla qof kale muudka ha u gala. Xasan gabadhaan ijaabo la dhahay.
Waayeelka gurigiisuu jiifaa, adeer macaan.
Waayeel saacadda inuu seexdo ani wax dhegeysta maaha.
Mase waa soo jeeda aniga anaa soo jeeda, waayeelnimadeeda ha igu qabsanina, iska kaydaaye ee Xasan la sheekaysta, muudkana kala gala bilaa caleyk.
Gurigiisuu joogaa.
Dad baa ummad baa hoos dhegeysanaysee.
Naciimi soo wac.
Ijaaba saarnaa iska dhaaf naagtan warkeedii.
Ummad baa hoos ku dhegeysan dhagaho.
Fiiri, saarnaa.
Hadda fiiri, tan dulmee wadaa. Anigu naag iyo waxaa ha iska daa, adigu kula sheekaysana muud naga gala walaalayaal, hadalka kala lahaada, ummad dhagahooda aan ilaaline.
Adiga Isqooladaada ma rabnaa, dadka informationkan ka dhagaysanaya. What the fuck, who are you?
Yaa waay, yaa qayli, yaa isqabsaday?
Ixtiraam dadka, ixtiraam dadka. Maxaa qaldan?
Yaa isqabsaday horta? Yaa isqabsaday?
Xasan, Xasan, gabadha maa Xasan waxaa ku dhahay Mike kal caytamaysaa gabadha
Horta sug. Xildhibaanada fiiri, horta dhegeyso.
Hano.
Maya, maya, maya.
Hano.
Intaan waa istaagay xildhibaanada, labadiina dad waxaa tihiin aniga aan jeclahay, aan isku qaldamino, aan iskiin fahamsiiyo.
Hadda ma anaa kalmada Xasan dhegeyso, Xasan dhegeyso, Mike ma siin kartaa?
Maya, ijaaba hadlayse. Ijaaba hadlaysa, u daa ijaaba hadalka.
Maya, waa hadlaa.
Xildhibaanada mii maqlay?
Xasan, Xasan ma hadli karaa?
Xildhibaanada mii maqlay? Sug horta, xildhibaanada muud gal, muud gal.
Xasan ma hadli karaa?
Hana hadal.
Naciim, taleefankiga qabo, Naciim, taleefankiga qabo.
Muud gal. Sug horta, muud ha gashay. Muud inaan ku saaro ma rabe, muud gal xildhibaanada, gal, gacantaada ku gal si aan wax u hadalno. Hana hadal.
Xasan, mii maqashaa? Waxaan dhahay yaa layska kor hadlin, ummadda Soomaaliyeed hoosay joogtaa, waa yeelaa ahay aniga. Hadalabada qof marka isku hadlaysa, ani hadalka uu idhibaa, dadka hoos jooga say wax noo fahmaan, mayka aan kala sugno. What the fuck, iyo caybaba ii bilowda. Ani ma caytama dee walaal macaan, haddaa cay rabto iska caytama, anigu ma caytame.
Hana jooji marka, hana jooji, aan kuu sheega marka. Hano, adigana waxaa tahay gacanteeda midig, iidana waa gacanteeda bidix, labadeed gacmoodaa tihiin. Xildhibaan Niciimo waxa waaye xildhibaanad qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed matasho. Ma digata hano, xaggee aad?
Waa bood, waa bood, ijaabo soo qabo.
Ma istaqaanin adiga xildhibaanada? Maxaa qaldan?
Aniga
Adiga hana ma istaqaanin?
Waa isnaqaanaa, dagaalana soo dhex mara aniga ayada, ma fahamtay?
Haddaa istaqaanin waay, laakiin waa isgaadeen markee ijaabo yaa keen markiida maa keentay?
Waa isgaadnay. Fiiri, laba dabaa meesha isku soo saartay.
Adi fiiri, laakiin maya, haddaa istaqaanin markiina ka dhacday aheede.
Aan kaa dabageeyo.
Hadda hana aniga waxaan weydiin hay.
Maya, aan kaa dabageeyo.
Maya, hana maxaa Ijaaba hadda iidaa keentay miya?
Aan kaa dabageeyo, Xasanow. Maya, ijaabo waxaa waaye ani inaan saaranaa meeshaan way aragtay, wiilka walaalkeed waaye, way soo korta maho.
Ijaabo noo wac marka waayahe.
Ijaabo marka information ku siiso.
Sug wax yar.
Ijaabo.
Wax yar ii sug, hanaan wacaa ii kaadi.
Haye.
Ee dad xarash isku haya ilaa meesha soo gala ma ogeyn aniga. Sug marka.
Xarash waaweynaa isku haynaa, intaana kaaga dhacaa oo kaaga sheekayna waxana dhex mara aniga ayada.
Oo si toos ahaa, sug wax yar, hana aniga waa Sug, sug.
Si toos ah.
Hadda Arrintan aan xalino.
Maadaama adi hana fiiri, maadaama Niciima aad tahay mas-uul sare, ani waxaan rabaa in aad is ilaaliso because dadkan caadiga ma baarlamaan dhan oo Soomaali dhan kuma tashaa jiro oo dad Soomaaliya ku fiirsanayo, qof saraa tahay.
Maya, abow macaana gabadhan Soomaalidii aan matalayay ayay damacday inay dhaawac u gaarsiiso, ma fahante?
Saasaa macnaha is ugaarsanaysa.
Soomaalidii aan matalayay, Soomaalidii aan matalayay ayay waxay damacday inay dhaawac gaarsiiso. Dhaawacyo badan ay ka geysatay, dhaawacyo badan ay ka geysatay meeshaan, ma fahante? Aan isku qabsanay dhaawacaasna adduunka dhan.
Mas-uuliyiin ah qolkan igu xiran oo kuwa hoose iyo kuwa sare ah fadhiyo, ani waxaan ii dhex maray hana caadi aan isku naqaanaa.
Arrinta oo wiilka walaalkay ay wax dhexmareen waa 20 sano ka hor, 2005kii ahayd, wuxuu igu keenay gurigeyga. Taas waa mid. Tan kalena
Ayadana markaas Norway timid miya?
Norway ahana 20 sano ka hor waa waxaas ay dhacday, laakiin hadda saagii ugu dambeeyey gabadha xanuunsan uu dhacayo waxay aheeday, Allahu mustacaan, 4 sano maa kasoo wareegta tolow mase meeqa sano, balaan qiyaaso. Gabadha lacagta markay ka qaadanayso sanado yara kasoo wareegay. Waataan Facebook usoo fariisanay, waataan duqdi soo fariisiyey oo 70 jirkeeda oynayso oo lacagta kirada gabadhii laga cunay, mii fahanta? Hotel intay geysatay. Anna waxaan ku iri oos lama soo geli kartid, cagahan dhulka kaaga qaadaa. Dhuumashay kusoo gashay maalin dhexdaasa. Anigana waa soo raadiyey gabar oo Yurub la dhahayo Sacda David mal Dave may wadataa, Dave TikToka Dave ayaa waxay la socotay
Dave waa boodaa lahaa, Dave waa booda.
Haa, waa raadiyey, waan waayey naagtan, xarashaan u haayay. Calaa kulli xaal waana la heshiisiyey Dave iyo waxaan heshiisiyeen Leyle iyo waa heshiine. Sheekadii waa lasoo afjaray. Hadda caawa sheekadii waa yeelnimadii ee weli wadaa 20 sano ka hor laga hadlay.
Kumay hilmaamin miya?
Ma hilmaameysay, ku hilmaamay wiil yaroo dhaylahan ka dhigtee.
Haye, bal Xasano, maxaa gabadhan war u qabtaa marka?
Horta ani fiiri, Niciimo ani walaashay waaye, hanana walaashay waaye, labadeeda garbood waaye.
Haddii war lagu
Waxaan rabaa aniga inay ahaadaan dad mid ah oo heshiis ah oo caadi ah, laakiin in laisfahmaa ka fiican, ma fahanta adi? Wixii oo sharci ah hadda meeshaan wax sharci ah, dadka oo Yurub lagu abiyuuso ama Scandinavian lagu abiyuuso ama Norway meel kasta waxbay ka qaban kartaa hano. Waxaan dhihi rabay xildhibaanada, ma fahanta adi? Haddana waxbaa ka hadlayna sharci haa labadooda marka ayagoo wada joogo oo isla waxba isdhihinaan rab inay meesha ii joogaan, laakiin meesha buuqaa ka dhacay, intaan sii jeedaa buuq dhacay, ma fahanta adi?
Buuqa.
Maya, anigii ijaabo, anigii ijaabay damacday inay
Adiga ijaabo ma istaqaanin marka magaceedii?
Ijaabo reer Norway waaye, wiilka oo Farax Kaftana ilma adeer yihiin wiilkii oo wiilka
Ijaabo ma noo wici kartaa mase ayaday hore u raacday? Nin kala fahamsiiya hadda.
Waa noo wici karaa, ma raacin ijaabo, taleefonka iga soo wacaysaan ku jajaraayay.
Soo laaba dheh.
Ijaabo gabadheeda waxaa qabo Farax Kaftan odageeda, waa ehelki waaye, waa familki waaye.
Okay, ani hana inaan keenaan rabaa, Hana inaan keenaan rabaa, waxaan aan caad uga wada hadalno.
Inaan wareysanaa rabnay.
Maxay kula tahay, xildhibaan?
Ijaabo soo qabo horta.
Xildhibaanay, waxaan ku weydiiyey abaayo.
Haa.
Ijaabo yaa waa iyada qabiilkeeda?
Ijaabo waa gabar hilibiya.
Hilib.
Horta Soomaaliya ijaabo aaw, ijaabo uma jeedii, soo dhiibo.
Horta Xasanow, war yar baan ku wadaa. Horta gabadha xildhibaanimada abaayo qurxey, wax allaale waxaa ka sheekeynaysa waxaa la dhahaa waa been, kumana aqaani.
Excuse me.
Yaa
Isug abaayo, marka isug baan ku dhameeya.
Qof kale afkiis maxaa uga hadle?
Hooyo Sokoreya lasoo qabanaa.
Yaa dhahay waxaas?
Halow, halow, maama Sokoreya lasoo saaraa.
Asal fiiri.
Laki gabadha
Gabadhaan
Isug baan ku sheegay.
hooyadeeda lasoo saaraa.
dib uga jagaan ku dhaha asal Maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa kaa qaldan?
Waayo markan fiiri, okay, waay hana soo saar, hana soo saar marka.
Yaa dhahay hadalka?
Sokoreya, idhageyso, idhageyso.
Hana waa soo saar, soo qabsatay dee. Hana anaa u ooyay.
Haa, ma aqaani gabadha been bay ka sheegaysaa.
Maama Sokoreya lasoo saaraa. Fiiri, maama Sokoreya lasoo saaraa.
Adi asale muud gal, inaan isku dhacno ma rabiyaa.
Tanaa wacaayo maama Sokoreya la wacaa ayadoo habaarayso.
Inaan isku dhacno ma rabi, asal muud gal. Iska dhaaf adi, Muud gal adi maada asal inta ma uga hadlaysaa adiga ee mahana inta uga hadle.
Idhageyso.
Middaa kale gabadhaa adi maa taqaana? Xildhibaanada maa taqaana?
Ka waran Xasan oo ummadan.
Naag keliya oo Soomaali ah oo baarlamaan fadhisa ay ka jirta adduunka.
Hadda kahor ayadoo qol joogta.
Markaasaa rabtaa inaa inta kula gogosato, ceeb waa. Madaxdiina ixtiraam, walaalayaal. Ilhaan Cumar hadda inta soo gasho macaynayna hadda isku xishooda.
Maya, daro waa.
Si toos caqligaa la rabaa, moogta adinka. Qof keliya oo Soomaali oo dad caddaan la dhiilgaraynayo xataa ma ixtiraamaysiin inaad la gogostiin artiin. Stop. Ijaaba soo qabsa abaa, gacan soo taag.
Xasanow. Xasanow, waxaan soo qabanaynaa Maama Sukureyaan soo qabanaynaa. WhatsAppkeedaan ku siinaynaa. Lacagta kirada in laga cunay kuu sheegay hooyadaas.
May, ana hadda labadiina inaan gooni ka dhigaan rabaa abaay, hadday i maqlaysa hano.
Maya, macnaha been waayo dhowayaan mogtaha, hooyadiyaa lasoo qabanaa 70 jirka ee dhibaatada
Maya, gabadhan kale dulmiya u dhoweysaa, naagtan kale waa dulmiley. Wax ka quseeya male.
Haa, ka waran.
Qof Ingiriis ku dhibaato wax ka quseeya male. Hano afkeeda ka dhahdo.
Ijaabo soo qabo,
Ha.
Ijaabo soo qabo.
Gabadhan waa isnaqaanaan hay xildhibaanada. Fiiri, aniga sheekadan waa la socday, anigu dadka iskama soo dhex galo, laakiin Jooji.
Walaale, adi maxaa kaa qaldan? Adi Ma kuu wacday doodaan? Qasab miya anaa soo dhex gasho? Asal maxaa kaa qaldan adi?
Waaye. Okay waaye.
Aan kala xishoonna, walaale.
Asal.
Adiga haddaa doodaan ka qayb qaado, dad baa la dhaawacay oo isbitaal ku jiraan ka hadlayna anaga, not inaa aniga agteyda aan lagu xagxagto dad mas-uul ah. Aniga hana in la caayo xataa ma ogola ani.
Laakiin hana way ka qaldaneed. Hana waxaa kelmadii gabadhan kusoo booday hadallo
Ee hadalkii hadda isku dagaaleen ani ma ogi aan ku dhahay. Waxay hadda isku qabsadeen ma ogi.
Ayada qofka Boolka to ayadaa ka khaldaneed hana, ayadoo kelmadiin ilaan gabadhan waa gabadh meel kulule Bay kusoo booday.
Waa sii jeeda ani. Adi adi asaley asaley muud ma geli kartaa adi?
Abba, adiga difaac maa ku jirtaa? Waa kaa shakiye.
Maya.
Difaac kuma jiro. Anigu waa isnaqaanaa abaayo.
Hadalaa loo soo sheegay.
May anigu gabadhan waa isnaqaanaa xildhibaanada.
Intee ku baratay?
Allahu akbar.
Intee ku baratay?
Xildhibaanaday.
Maxaa ku baratay?
Yaa waay adiga abaayo?
TikTok waa laisla joogaa abaayo qurxeey.
Haye.
Haddii la isla
Maalintii xitaa qolka oo gabdhihii buufinta iyo wixii la falanqeynaya waa ku jira, laakiin dhib ma laha, anigu koraan uga baxay, kuma jira.
Abaa, maba isnaqaana aniga adiga.
Ani fiiri.
Suga baay.
Asal hoos iskaga deg marka. Waxaa waa ka badbadiyo, waa ma joogi asal mase waa naga dhaafay?
Isma naqaana aniga asal.
Sayf waa booda soo qaba booda.
Asal fiiri. Hadda ka hor baa meeg lagula qaatay. Fiiri, waxaa meeg kula qaadatay gabar surre qabiil fuulaa lagu dhahay, Carab Saalax fuulaa lagu dhahay, Yaxya Saalax aa fuushay. Ma aqaaniyaa lagu dhahay Yaxya Saalax. Waxaa tiri Yaxya Saalax haddaa aqooninaa tiri dashiish laha lii dilo, dashiish la daarood soo maaha. Maxaa kaa galay iyo Yaxya Saalax? Bareegaaga qabso walaalay, muud gal.
Sheekadan fanaanada bas waaye. Kor
Bas ii dhaaf dee, howlahayga ka dhaca. Qofkii aan soo dadka aan kuu soo qabanayo walaalay, ijaabo ma soo kori karto miyaa? Maxaa ka qaldan?
Ijaabo soo qabo, ijaabo soo qabo, ijaabo soo qabo. Taleefonka iga soo wacaysaa.
Ijaabo soo galdha, kuma jirto qolka. Hadday ku jirto waxa soo tuurato bilfagoore.
Ijaabo soo qabso.
Waxaan rabnaa dad inaan xalino, fanaaniin wacno, dad dhaawac ka hadalno, mas-uuliyiin wareysano, dib u dega.
Xasanow.
Haa.
Markhaatiyaasha ee sheegatay gabadha xildhibaanka ah qaar ka mid ahaa joogaan. Dayf waa booda qolka ku jirto, inkastay soo qabsanin. Ayadoo wareyso.
Dave waa booda soo qabsan.
Soo qabsa baaya.
Deef waa bood ma soo ani wax kale aan meeshaan ogahay aa fahmayn. Deef waa booda hoosee fadhisaa. Deef waa booda ma soo qabsanay? Gacan soo taago, soo qabanaa. Ani filimada oo xildhibaanada lagu wada ogahay, moogta adi waxyaalo badanaa ogahay.
Ma Yurubey derisaan nahay, Yurubey derisaan nahay, reer Norway
Adiga aad fahmi Yurubey ma soo qabsanay macnaha, mase ma soo qabsanaysid?
Xasan, anoo Jafe.
Way saaran tahay.
Yaa Yaa soo qabtay?
Way saaran tahay.
Yaa soo qabtay?
Yurubey waa saaran tahay, Dayf waa soo qabatay. Waa Yurub.
Gabadh soo qabatay, soo qabay dhus. Okay.
Xasano.
Adi joojihe, maxaa ka dhex kulmaysanayaa? Ani xildhibaanada waa isnaqaanaa, hana barantina waa isnaqaanaa, labadoodu walaalaanahe. Maxaa ka dhex kulmaysanayaa?
Ee hoosaa joogtaa deefe, waa ku oga, ani maxaa i og tahay?
Ee maya, gacanaa kuu taagnay, waa kusoo qabanaya, waa lagu soo qabta, laakiin ma ujeedin ani. Waa ku raadinaya.
Ayeeday aada U mahadsantahay ayeeday, waa moogtaa gabar surre. Ayey waa ku salaamay.
Okay, asal telefonaa ku mashquulsan tahe, hana baranti noo wac marka hanoo imaato.
Hana anaa nii wacaaye Naciimo. Maxaa dhacay? Aniga xataa waa isheegtaa la dhaha, maxaa jiraan la dhahay warkii.
Maya, waxaan dhaha gabadhan hadda ka hor aan isku dhacnay.
Sax.
Yurube iyo Leylo way ogaayeenaan ku dhihi, waana ka heshiina waxaas.
Hadda marka maxaa dhacoo soo bilaabata marka?
Caawa waxaa soo bilowday in adeer macaan markaan meeshaan soo kornay, maxay aheeday, waxaa laga sheekeeyey Farax Kaftan inuu ninkeeda midiyeeyey.
Haye.
Bes.
Acuudu billahi min shaytaani.
Ijaabana waa famil, ma ogtahay? Ijaabo iyo wiilka waa ilma adeer.
Sax.
Wiilka oo Farax Kaftan qabana Ijaabo wiilkiisa ah gabadha Ijaabo qabo, waa familki mogta. Markii la dhahay
Jaabo gabadheeda maa la qabaa marka?
Ijaabo gabadheeda waxaa qaba wiilkan la dhahayo waxbuu dilay, waana ilma adeeray, family ay yihiin. Waa gabadhi hadda dhow la guursanayo Norway.
Haa, arooskii ay imaanayeen.
Guursanayo Aabihiis haa, farax kaftana uu qabaa maho, faraxaa la marka waa la midiyeeyey.
Goormee la midiyeeyeen? Aroosayba joogta Sweden habeen dhaweede.
Saasaa lagu yiri waa la dilay. Marka ijaabo way soo kortay, waxay tiri waxaas waxba kama jiraan, midi laguma dhufan gabadha ay wiilka waqti dheer ay isdagaashanaayeen, ay kala maqnaayeen, hadda isku soo laabteen, dagaal yaraa dhacay. May fahamtay?
Ani ma aqaan, habeen waa jaajuumo ayada laba kaloo fanaan Sweden Stockholm aaba noola soo duubaya ka tumaayeen aroose.
Marka Haa, calaa kulli xaal wax yaroo dagaala dhacay oo faamilka ah. Marka ijaabo waa familkii, ma ogtahay?
Sax.
Ninkana ilma adeeray yihiin, ninka wiilkiisana ijaabo gabadheedu qabaa, ayadaa ka hadli karta, ma ogtahay, oo informationka.
Sax.
Naagtan waxay damacda inayna aamusiiso, mii fahante? Ilaa xarashkii hore iyo waxbay gocanay naagtan. Aniga waxaas maba kala jecliba, wixii dhacay way dhaceen.
Anaa Abuukar miyaa marka naagta?
Haa.
Haye.
Aniga ijaabay na shaftay, tire naga aamusay, tiri waayeelaa meesha ku jira, naga aamusa. Markay tiri naga aamusa, waayeelaa ku jira, anaga hal maraa waxaa isla dhahan aniga ijaabo inaa is ognaha camal, waayeelka gurigiisuu joogaa, hadduu dhiban yahay gurigaaga joog, mii fahante?
Sax.
Intiyaa macnaha laga kacay. Marka Xasan inuuna dhexdhexaadiyuu rabay, waaba istuurtayba. Anna waxaan taaganaa naagtan laba maraan ana xarash isku haynaa, may fahante?
Sax.
Waxaasna waa waxaan kasoo heshiina.
Sax.
Arrinta saasay u dhacday.
Sax waaye, labadooda waa la dhex galnay, waa heshiisiinay, ma fahantay? Waa la dhameeyey. Hadda ani sababay hadda usoo laaban karto ma garan karo. Waxaa la rabaa dadka hadday wada heshiisiin qaataan wixii inay iska dhamaadaan, ma garatay? In gadaal loo fiiriyo ma aha, ma fahantay?
Anaga horta waxaan u qabna male, laakiin qof weyn inay qof ay shaftayso ayadoon waxba wixii ka ogeyn, qof oo informationka dhiibayo, hadda midaa inta saarneed Xasan uu ku shibinayay, waxaas dhan ma jiraanay dhehaysa.
Xasanow, Xasan Jaas.
Haa, ani arrintaa hana baraanti ma geli karnaa, walaalay?
Waa galaynaa, waa dhameynaynaa. Waxaa waaye maxaa la dhahaye, Niciimo Caseer qof fiican waaye, anana qof fiican waaye. Marka waa la gelaa, waa la heshiisiinaa, ma fahantay?
Ani sheekada macnaha waxay ay ku dhacday, waxaan sheekadan waa iga horreysay, ma fahantay? Haa, intaas lee waa. Marka hano inay xanaaqdin kale ma oyin, ma fahantay walaalay? Haddana waxaa waaye
Hana safaray ku jirtay, ma ogi inay ay timid iyo in kaleeto Jarmalka
Akhyaarta aniga oo live oo flow ii ah aan kor soo saari karaa, waan soo qabanaa.
Fiiri, Naagtan inay kala barato waaye, naagtan inay kala barato waaye dadka ay aamusiinayso iyo dadka kale ixtiraam ma leh, dhibaatooyin badan ay dadka u geysataa. Aniga waxyaabahaas ma jecli. Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, aan is ixtiraamno, respect.
Sax.
Haddii waxaa inta soo dhaaftana dee waa gacana laysugu imaanaya meeshan. Waxa waaye ninkii sharciga kaa reebi waaye shanta kaa reebaysa.
Okay, naagtan kale oo hadda fidnada abuureysa maxay ahayd? Asal intee kugu barata adiga?
Maba aqaane.
Buufinaan laga sheekeynayo iyo kan iyo asal, maxaa ka qaldan naagtan?
Ani ma Asal maba aqaanaba aniga, asal isma naqaano.
Yaa.
Isma naqaano.
Wallaahi caadi maaha, wallaahi dadkan macnaha qofaa aqoonin oo shakab dhahay wax, anu waa la yaabana.
Isma naqaano. Been waayaa la dhahoyaa ay la soo boodda, ma maqlayno.
Anu waaba la yaabanahay.
Hadda Soo Yurub maaha qofka nala joogo oo dhahayo Nicimii waa la heshiisiyana.
Haa, dadkan dee waxa waa iska soo dhex galayaan ayagoo wixii la socon
Ya.
Garta waa galnay, Garta waa galnay, waana la heshiisiiyey.
way iska soo dhex galayaan.
Leylihii anaa galnay.
Hadda aniga wax oo Yaa.
Leylihii anigaa garta galnay, waana la heshiisiiyey. Waxaa waaye waxaas wax oo sanad iyo xoogaa dabcan kasoo wareegataa umaleynaa fintarkii eedmaho Niciimo.
War ma anaaba xasuusta, ma anaaba maalmo waqti
Fintarkii waaye, sanad iyo kasoo wareegtay xilligaas. Waana heshiiyeen, wayna iscafiyeen.
Marka hadda sababay usoo laabato meeshaan ma laha dad Walaalaa.
Maya. Hadda hadalkii le ah muran gale maahane, wax kale ma ogin, ma jirin, ma fahanti?
Waxaa waaye dad walaalaad tihiin, walaashaa waa ayadana walaashaa. Waxaa waaye adna inaa xishooto, ayadana inay qofkaa naga geli muud yaabaa qofkaan baabuurka nagu dhex wato. Bismillah, baabuuraa waaye. Marka dad walaalaa layahay, dad ehelaana waa layahay. Haddii la isfahmi waayo in la kala tagaa fiican, maadaama weji is yaqaan xayeysi waa, ma fahantay? Dad waaweyn inay iscacaayaan, wax isdhahaan xoogaa waa laga fiicayaa, ma fahantay? Ilmihiiyaani daawanayaan, waxyaalaha qaar in la iska ilaaliyo waa, ma garatay? Gartan waa la gelaa waana dhammaanay, ma fahanta Naciimoy? Halkaa ku ekee.
Ma aha. Nin qofna waxbaba umaba qababa aniga.
Sax. Ayadana anaa la hadlaayo, ma fahamta? Taleefonka ka wacaa, inkastay safar ahayd ee Jarmalka ay joogtay, ma ogi inay timid iyo in kale, laakiin safaray ahayd, ma fahamtay?
Dhib ma jira abaayo, barnaamijyo kalaan iska wadwadanay, barnaamijkaasaan ku soconaynaa. Ijaabona haddaa ijaabo imaqlaysid soo kor in adeer macaan.
Aadaa oga xumaa jaa wiilka inuu la dhashay maba ogeen, wiilku waaba raadinayay, ma ogdo Naciimo Caseere?
Ijaabo in adeerkeed waaye, wiilkiisana.
Wiilka waaba raadinayay, ani waaba raadinayay. Ee jaabo hadday imaqlayso waxaa dhehaysaa Yurube.